Rasuulkeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam tawaaduciisii waxaa ka mida, ya tawaaduciisii waxaa ka mida, kama fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu nebigu dhihi jiray sal alla alay wasalam: low duciitu ilaa diraacin aw kuraacin la ajabtu, walow uhdiya ilaya diraacun aw kuraacun la qabiltu, buu nebigu dhihi jiray sal alla alay wasalam. La iigu yeedho yaani meel xaflad ah, haddii la iigu yeedho dhudhun hilib meel fiicanoo hilibka ka mid ah, aw kuraac, kuraac waxa la yidhaha qoobka hoose, neefka qoobkiisa hooseen hilibba ku oolin, haddii kaa la iigu yeedho, haddii la iisoo hadiyeeyana waan aqbali buuri, haddii u imow lay dhahana waan tegi buu nebigu sal alla alay waslam. Haddii inta lagu yeedho la yidhaahdo qoob adhi baa lagu martiqaadahaya, kaalay cun, oo qoob adhi maxaa ku yaala? Waabad xanaaqiba, wayba nagu ciyaarayaan kuwan, war maxaadna moodeen. Laakiin Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xataa meeshaasi muxuu ahay, innaga Soomaalidu hilibka intuu ka badbatay waxay ka mid ahaydba waxyaalahan tuurnuuba ka mid yahayba, hilibba kama raadsanno. Ya meesha hoose wax waaye, yacani anqowga hoostiisa waa qoobka hoose, meeshaasaa kuraac la yidhaha, oo meeshaa maxaa ku yaallo laisuguba yeedhi. Nebigu wuxuu leey xataa kaa haddii la iigu yeedho waan tegi, haddii la iisoo hadiyeeyana waan qaadan buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bimacnaa waxa weye sida noloshiisu nabiga u ahayd sal alla alay wasalam, nolol mutawaadica buu rasuulkaa salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, waxaa ka mid ah axaadiista tilmaamaysa rasuulku sal alla alay wasalam xadiidka Mucaadi bni Anas Aljuhani cinda Tirmidi, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: man taraka allibaasa tawaaducan lilah wa huwa yaqdiru calayhi dacaahu allahu yowma alqiyaamati cala ru'uusi alkhalaa'iq xataa yukhayirahu min ayi xulali aliimaani shaaa yalbasuha. Ruuxii ka taga Ilaahay dartii iyo hoos isu dhigid daraaddeed uga taga, isagoo kari kara, ya dharka qurquruxda badan ka taga, ya dharka xaragada ah, qaaliga ah, qurquruxda badan, isagoo heli kara, lacagtoodii haysta ama dharka laftiisaba haysta, Ilaahay dartii iyo tawaaduc iyo hoos isu dhigid ruuxii uga taga, Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamada wuxuu uga yeedhayaa khalaa'iqda korkooda looga yeedhaya, khalaa'iqdii oo dhan oo wada arkayaa loo yeedhaya, war hebelow, hebel aaway. Markii loo yeedho maxaa lagu samaynayaa? Waxaa la khiyaar gelinayaa jinjimaha iimaanka lagu helo, waxyaalaha laysku qurxiyo ee ruuxa korkiisa la saaree qurxiya ee iimaanku keeno, intuu doonaa laga khiyaar gelinaya, waxaa doona ka doonaa la leeyahay. Sababtu maxay tahay? Ilaahay dartii buu isagoo heli kara uga tegey. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa laga wadaa dad markaa wuxuu ku dhex nool yahay aan tabar u heli karin waxan uu qabo inay xidhaan, si marka quluubtooda uu u ilaaliyo ayuu dharkoodoo kala qaadanayaa, mid ka fiican oo uu heli karana uu iska daynaya. Maadaama Ilaahay dartii isu liiday, marka hoos isugu dhigay, Ilaahay baa maalinta qiyaamada kor u qaadaya. Xadiidka Tirmidi baa soo saaray, waana xadiid xasana sida culimada qaarkood tilmaamaya. Saas daraaddeed nabigeenna sal alla alay waslam dhaqanna waa u ahaa, ka hor Qur-aanka Kariimku waa tilmaamay, saxaabadii iyo salafkii nebiga sal alla alay waslam way ka qaateen dhaqan aad u qiimo badanoo la doonayo inaynu la nimaadno. Waay waxaa keena buu leeyahay Ibnulqayim caleyh raxmatullah, wuxuu ka dhashaa tawaaduc, wuxuu ka dhashaa yatawallad min alcilmi billahi subxaana wa tacaala. Ruux horta bal Ilaahay inuu yaqaano, wa macrifati asmaa'ihi wa sifaatihi wa nuxuuti jalaalihi wa tacdiimihi wa maxabatihi wa ijlaalihi. Ruuxu markuu Ilaahay yaqaano weynidiisa, magacyada Ilaahay, sifaadkiisa, weynida Alle, jacaylkiisa, qadarinta Alle, markay qalbigiisa ku jirto, isla weynidii uu isla weynaan lahaa meesha waa ka baxaysaa. Waa marka labaadee, wa min macrifatihi binafsihi wa tafaasiiliha, naftiisa inuu garanayo iyo tafaasiisheeda. Ayb, wa cuyuubi camaliha wa aafaatiha, camalkeeda ceebaha uu leeyahay iyo aafooyinka naftaada uu leedahay inaad taqaano. Haddaad naftaadana taqaano, Allana taqaano, fayatawalladu min bayni dalika kullihi khuluqun huwa tawaaduc. Halkaa waxaa ka dhalanaya khuluqa la yidhahdo marka inaad qadarkaaga garatood hoos isu dhigto. Saas daraaddeed haddaad aragto ruux isla weyn, laba mid waayo: ama Alluu jaahil ka yahay iyo sifaadkiisa. Hadduu Alle tabaaraka wa tacaala iyo sifaadkiisa garanayo, Hadduu Allah yaqaano islama weynaadeen, soo maaha? Leanna kibirkiiyo isla weynanka Ilaahay baa khaas u leh, Ilahay baa khaas u leh. Ama waxaa laga yaabaa inuu naftiisa jaahil ka yahay. Hadduu ruuxu naftiisa yaqaano oo xaqiiqadeeda yaqaano oo ceebtiisa yaqaano, ayadana ma kibro. Ama ceebta naftiisaa laga qarin oo kibirka taasaa keenaysa, ama Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisaa ka qarsoomi oo kibirka taasaa keenaysa. Labaduu inay isugu darmadaanna waa suurtagal. Saas way macnaha. Marka haddaad og tahay xaqiiqadaada markaad fiiriso jidhkaagan, hadda waaragtay nin waxaa tahay ama gabadh waxaa tahay xoog lahoo caafimaad qabo oo quruxsan oo sidan u yaallo oo, laakiin xaqiiqadaada markaad fiiriso ma istaahishid inaad isla weynaato, maba kibir kartidba. Asalkaagii maxaad ka soo jeedaa? Bal asalkaaga u fiirso, maxaan ka soo jeednaa asalkeena? Yaa dhibic mani ah, soo maa? Dhibic mani ah oo uraysa oo markay dharka inaga gaadho iyo jidhka aan iska dhaqayno, soo maa? Mid inaga mid maa dahab ka samaysa mise waxay dheeman ka samaysa? Maya, asalkeenna waxaan ka soo jeednaa oo ka samaysannahay biyahaas aan maryaha ka dhaqayno. Biyahaaba roone, marka dambena dhiig buuba noqonba, dhiig isaguna urahay buuba noqonba. Ayib, intaa waad ka soo gudubtay, waxaad tidhi sheekh taa waa la soo dhaafay, marxalo horay ahayd, aniga taa hadda ayay xisaabinayn, xaaladdan haddaan ahaye xariifka ah, xariif baana ninkan xaragoonayaan igu xisaabi. Ayib, tanaaban kugu xisaabinba. Jidhkaaga qaybo ka mida ee wax urayaa kugu jira, haddadan baaba qaybo kaa midi ay urahayaan, soo saas maaha? Calooshaada maxaa ku jira? Ya ayib, ka tag adduunka, waad dhaaftay, waad dhimatay, qabri baa lagu geeyey, jidhkaagu muxuu noqon doonaa? Ya jiifo uraysaad noqoni, dixiri baa ku cuni. Marka ur baad ka soo jeedaa, haddood socoto ur baa kugu jira, marka ugu dambaysa ur baad ku dhammaan. Ma kibir baa kuu yaalla marka? Ya ma kibir baa istaahishaa? Ma istaahishid. Sidaas daraaddeed ruuxu martuu naftiisa jaahil ka yahay ayuu kibraa, isla weynaadaa. Haddaad qadarka naftaada garanayso iyo inaad addoon tahay iyo inaad daciif tahay iyo waxaad ka samaysan tahay, sax waxaad leedahay alilaahay meeshaasi lugooyo waayo, meeshaydii ma aha, miskiin baa ahay. Saas daraaddeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu ruuxu qadarkiisa garanayo, isaguna qadarkiisa is yaqaano, Ibnuqayim suu tilmaamayo waa asbaabta tawaaduca keenta waay. Waxaynu ku daraynaa intaa iyada ah, tawaaduca majaalaad buu leeyahay, meelo dhowruu galaa. Haddaan wax ka tilmaanno, waxaa ka mid ah tawaaducu alcabdi cinda amri illaahi imtihaalan wa cinda nahyi ijtinaaban. Addoonku markuu amar Ilaahay yimaado, wuxuu Alla amray ama wuxuu reebay, waa inuu tawaaduco. Oo see ku tawaaducaya? Waa inuu aqbalo. Allaa yidhi cala araasi waalcayn, rasuulkiisaa yidhi waa lagu amray, waan qaatay. Daa baa lagu yidhi, waan daayay. Maaha inaad isweynayso, ya maaha inaad yani waxa weeye ka warwareegto, maaha inaad su'aalo ka keento, maaha inaad daba marto. Leanna waxa weeye Allah ku amray, allihii ku amray haddii aad amarkiisii siisa u qaadan weydo, kibir baa kugu jira markaa. Marka saas waay. Saas daraaddeed qodobkaasi waa qodobka ugu horreeya waay, inaad ictiraafto inaad tahay cabdi addoon la maamulo oon allihii ka maarmin. Ilbidhiqsi Ilaahay kama maarantid, ilbidhiqsi kama maarantid. Neefta ogsajiinta aad qaadanayso ee aadan sakan ka maarmi karaynin, yaa maamula? Maadaa gacanta ku haya? Gacanta kuma haysa. Sidaas daraaddeed markii amar alla yimaado, sharci Ilaahay yimaado, waajib lagu saaro, wax lagaa reebo, waa inaad tawaaducdo oo aadan iska kibrinin xaqa. Xaqa inaadan iska kibrinin, waa inaadan hadal ka keenin, waa inaadan murmin, waa inaadan qajjeclaynin.
Waa inaadan dhihin muxuu ahay maana arki jirin, ya maanaan usoo joogin oo muxuu yahay, ya maya. Waa inaad tidhaahdo soo xagga Ilahay kama imaanin, khalaas, hadal ma leh. Qodob waaye, tawaaducu halkaa waa galaa, waana cubuudiyada asalkeeda way, addoonnimadaadu meesha ay dhab ahaan ku jirto waay. Qodobka labaadi wax weeyaan altawaaduc licadamati rabbi wa jalaalihi wa khuduucihi licizatihi wa kabriyaa'ihi. Ilaahay weynidiisa iyo cadamadiisa inaad iyadana u khuduucdo, oo addoonku markuu Ilaahay xusuusto tabaaraka wa tacaala iyo weynidiisa in ay naftiisu ay dhulka ku dhacday jabto, ayadana waa meel kaletay. Qodobka labaad wey. Qodobka saddexaad altawaaducu fi allibaasi waalmishya, ruuxu dharka uu xidhanayo iyo qaabka uu u soconayo inuu noqdo qaab ay deganaan iyo xasilooni ku jirto, isla weynan iyo kibir uusan ku jirin.